Kulan wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Barnaamijyadeedkanna waxaan si gaara ugu eegi doonaa Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo wacdaro cajiiba ka dhigay fagaaraha toogashada. Nin ayaa la horgeeyey tiirka cadaaladda, ugu dambeynna xad qisaas ayaa laga oofiyey. Shuute ayaa goobjoog ahaa, looma naxariisan. Sida dilka uu u dhacay ayaa barnaamijka ku daawan doontaan, muuqaalo ayaynu saaxiibayaal idinkaga hayaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa kulan xasaasi ah oo Villa Soomaaliya ama aqalka dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Wararkii ugu dambeeyay ee kulankaas iyo waxyaabaha la isku afgartay ayaa barnaamijkeena si gaara ugu daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo qabatay rag Shabaab u diyaarinayeen in ay ka howlgalaan gudaha magaalooyinka Somaliland ayaa dhinaca kale barnaamijkeena idinkula wadaagaya. Maanta ayay kasoo hor muuqdeen fagaaraha cadaaladda. Shuute ayaa la horgeeyey, waxa ay kala kulmeen ayaa halkan ku daawan doontaan. Dabcan muuqaalka maxkamadda waa soo daawateen, waa soo dhegaysateen, macluumaadkana waa haysataan, laakiin halkan waxaan ku samayn doonaa falaqayn iyo taxliilin. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka inoo laagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale, janaalkeenana kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay Maxamed Kaafi Cabdi oo horey dil uga geystay degmada Caabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxamed Kaafi ayaa ugu dambeyn maanta laga oofiyey qisaasta marxuum Duraan Jaamac Maxamed oo uu horey u dilay. Sidoo kale waxaa fagaaraha lagu toogtay goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, maamulka degmada iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Horey Maxamed Kaafi oo kasoo muuqday maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa qirtay inuu dilka geystay, waxaana lagu xukumay toogasho oo maanta ugu dambeyn lagu fuliyey. Dilkaa la igu soo eedeeyey waan geystay, weliba si kas ah ayaan u geystay, kolley wuxuu u dhintay ayuu iga qabay, ayuu horey u yidhi Maxamed Kaafi. Sidoo kale wuxuu horey u dalbaday in laga oofiyo qisaasta marxuumka, maadaama uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu si kas ah u dilay marxuum Duraan. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in layga oofiyo xaq isaaran oo laygu xukumo dil toogasho ah, ayuu mar kale yidhi Maxamed Kaafi xilliga maxkamadeyntiisa ay socotay. Caabudwaaq ayaa horey sidan oo kale toogasho loogu fuliyey eedeysanayaal kala duwan oo dilal ka geystay magaaladaasi, waxaana soo dhoweeyey bulshada deegaanka guud ahaan, maadaama qisaastu ay tahay wax nolosha aadamiga ku dhisan amaba ku jira ama ku xiran. Walakum fil qisaasi xayaatun ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay qur-aankiisa kariimka ah, waxaana aayaddaasi ay fasiraysaa sidoo kalena ay ka dhigan tahay in haddii qisaas aysan jiri lahayn in dadku isdhammayn lahaayeen, isdili lahaayeen, sidoo kalena ay is ugaarsan lahaayeen. Laakiin haddii qofkii qof dilo la xukumo oo tiirka cadaaladda la geeyo, waxa ay ka dhigan tahay in dadka kale ee doonaya inay ficilkaasi ku dhaqaaqaan ee arrintaasi ku waantoobaan, islamarkaasina ay waana ka dhigtaan. Bal dhinaca kalena markaan haddaan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo qabatay rag ee Al-Shabaab u diyaarinayeen inay ka howlgalaan gudaha magaalooyinka ku yaala Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la soo taagay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loo diyaarinayay in ay ka dagaalamaan deegaanada Somaliland, balse fashilmay oo soo galay gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Raggan oo gaaraya afar ayaa waxaa lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, waxaana la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa ku jira nin oday ah oo ugaaska ay u bixiyeen, kaasi oo dalka Jarmalka uga yimid in uu ku biiro kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Ugaaska ayaa Al-Shabaab ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab waxay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Meelo kala duwan oo koonfurta Soomaaliya ah ayay tababaro ku soo qaateen. Aagga Jilib ayay dhowr sano joogeen. Waxaa loo diyaarinayay sidii ay Somaliland uga fulin lahaayeen falal argagixiso ah. Cabdikariin Ibraahim Cali Waxay Shabaab u magacaabeen ugaaska beeshiisa Isaaq. Waa nin oday ah oo ka yimid dalka Jarmalka. Wuxuu sheegay inuu yahay cuuryaan, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Burco. Guddoomiye Shuute ayaa waraysi dheer la yeeshay ugaaska, isagoo weydiiyey su'aalo adag. Muddo 10 daqiiqo ah ayaana waraysigan uu socday. Ninkan ayaa sheegay in jaceylka uu qabo kooxda uu uga yimid dalka Jarmalka, balse waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho isagoo dhuumaalaysanaya. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya in qaar ka mid ah raggan ay tashkiilinayeen bulsho ka badqabta fikirka guraacan ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay qirteen in magaalooyin kala duwan ay tageen iyagoo faafinaya fikirka argagixisada. Qaar ka mid ah raggan waxaa lagu qabtay Gaalkacyo iyagoo u socda Somaliland. Magaalooyinka ay ku kulmeen waxaa ka mid ah Beledweyne. Fariimo ay u direen gabdho ay shukaansanayeen oo xambaarsan fikirka argagixisada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta ay kasoo hor muuqdeen. Dabcan raggan waa dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, rabay in ay tagaan deegaanada maamulka Somaliland, halkaasna ay ka faafiyaan fikirka kooxda Al-Shabaab, ayna ka fuliyaan weeraro kooxda Al-Shabaab doonaysay inay ka geysato gudaha Somaliland. Raggan waxaa la sheegay inay jiraan rag kale oo ku daba faylan, kuwaas oo kooxda hadda u diyaarinayso in Somaliland ay geyso si halkaa deegaanada nabdoon ay u qalqalgeliso, islamarkaasina xasiloonida halkaasi ka jirto ay ku beddesho colaad iyo sidoo kale dagaalo dhiig ku daata. Si la mid ah weerarada ay ka fuliso gudaha caasimadda Muqdisho ayay doonaysaa inay halkaasi ka abaabusho kooxda Al-Shabaab. Waa arrin iminka ay tahay in lagu baraarugo, islamarkaasina xitaa madaxda maamulka Somaliland ay arrintaasi feejignaan dheeri ah ka muujiyaan, maadaama khatarta kooxda Al-Shabaab ay ka jirto guud ahaan qaaradda Geeska Afrika markii la fiiriyo ay keliya ku ekeen gudaha dalka Soomaaliya, si gaara koonfurta. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegaa in muddo tobannaan sano ay ka dhex dagaalamayso gudaha Soomaaliya. Saasay tahayna waxa ay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo weeraro dhibaatooyin badanaa sababa ka geysata gudaha dalka Kenya iyo hareeraha dalka Itoobiya. Kooxdan Al-Shabaab waxaa iminka lagu jiraa xilligii lasoo gabagabeyn lahaa ama lasoo afmeeri lahaa guud ahaan oo qudha laga wada jari lahaa, maadaama dagaal adag dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan ay kula jirto kooxda. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan, laakiinse waxaa maalmahan dambe soo badanaya wacdaraha uu Shuute ka dhigaya fagaaraha cadaaladda. Dhowr jeer waxaa la hor keenay rag ku eedeysan shabaabnimo iyo kuwo dhibaatooyin u geystay bulshada Soomaaliyeed oo Shabaab ka tirsanaa. Ciqaabtii ay mudnaayeen ayuuna ku xukumay, oo ugu dambeyn qaarkood xabsi ayaa la geliyey oo xabsi daa'in ayaa lagu xukumay, qaarkood xabsiyo sanado soconaya ayaa lagu xukumay, qaarkoodna tiirka cadaaladda ayaa la geeyey oo iskuul bulisiya ayay kasoo muuqdeen. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan ninkan Shuute ah oo ku raagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana. Warbixino tixano ah ayaan daawadayaal idinkaga soo sameyn doonaa. Waxaa halkan sababay inuu joogo oo uusan ka tegin ama ka dallicin, sababta halkan loogu begay ayaa warbixino ka soo sameyn doonaa, iyo kiisaska uu qaaday tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Muuqaalkii noo laagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo warbixintan mid lamid intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.